Si dhow ula soco jiiradan yaryar. Kadib markay ka gudbeen xadka jiilaalka diiran, waxay isu beddeleen jiiro cadcad. Bakaylo yaryar ayaa mid mid ugu booday gudaha. Arrintani waxay kicisay xiisaha Tinkerbell, malaa'igta diiran. Waxay ku daba gashay gudaha keynta jiilaalka. Si lama filaan ah, baalasheedu waxay qarxeen iftiin qaanso roobaad ah oo dhalaalaya. Malaa'igta xayawaanka ayaa si degdeg ah dib ugu jiiday keynta diiran. Haddii ay daahi lahayd hal ilbiriqsi, baalasha Tinkerbell way barafaysan lahaayeen. Waxay walaalaheed u sheegtay iftiinka baalasheeda, balse dhammaantood waxay ku adkaysteen inuu ahaa oo keliya milicsiga barafka iyo barafka cad. Iyadoo aan ku qancin, Tinkerbell waxay go'aansatay inay mar kale ku laabato keynta jiilaalka si ay u baarto. Waxay xiratay dharkeedii ay gacanteeda ku toshatay, waxayna si qarsoodi ah ugu dhex gashay dambiil loo waday keynta jiilaalka. Guumayskii qaadi jiray dambiisha wuxuu ahaa arday tababar ku jira. Intii uu jidka ku jiray isagoo ku turunturoonaya, ayuu si xoog leh u dhigay dambiishii markii uu gaaray. Tinkerbell markaas waxay isku qarisay guri gudihiis. Baalasheedu mar kale ayay iftiimeen midabyo, waxaana sidoo kale iftiimay baalasha malaa'ig barafeed kale oo guriga joogtay. Labadooduba si yaab leh ayay isu eegayeen oo isu baadhayeen. Arrintani waxay si weyn uga yaabisay brofeysarkii malaa'igta. Wuxuu rabay inuu fahmo sababta baalashoodu u iftiimayaan. Wuxuu ulihiisa ku garaacay dhulka, waxaana kor u qaaday baraf weyn oo qaab ubax leh. Markay baalashooda fidsan istaabteen, muuqaallo hore ayaa hawada ka soo muuqday. Waxaa la ogaaday inay ahaayeen laba mataano ah.